Dhaqaalaha lagu sheegay waa hal lagu daray hal. $1 milyan haddaa haysato, $1 laga bixiyo, milyaneer ma tihid. Standardka caalamkaan ka hadlaya. $1 milyan haddaa haysatid oo $3 laga bixiyo, milyaneer ma tihid, because $3 baa kaa dhiman.
Weli hogag laguu qoday ama holac lagugu shiday ama hadal lagugu yidhi nafta hakad ma geliyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Channelkaa iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Wuxuu yidhi nin 20 buuxsaday iyo adduun waa lagdamaya. Wuxuu yidhi sidoo kale nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee. Inaad horumar gaadhid anigu waa kuu soo fududaynaya. Anigu ku dhihi maayo koorse hebel baro, yacnii graphic design noqo, video editor noqo. Markaas waxay noqonaysaa bulshada qayb ka mida, weliba 1% aan dhammayn ama 2% inaad muuqaalka ugu tala gashay. Inaad graphic design noqotid, kombyuutar iyo laptop iyo baa lagaaga baahan yahay. Malaha laptopadu hadda kan ugu yar muxuu joogaa? $300, $400. Qofkan maba heli kara $20 ee muxuu graphic design noqdaa? Koorso barta. Haddee koorsadii $1000 baa la gadayaa iyo $500, qofkaanu seebuu koorsadaan u gadan karaa? Marka waxaynu ugu talagelaynaa bulshada, ma garanaysaay, ama lacag hayso ama lacag haysan. Talada aan siin lahaa maanta anugu qof 20 jira ama 30 jira ama 50 jira oo aan waxba haysan, talada aan siin lahaa waxay noqonaysaa: kow, in uu ku haysto xanuun, xanuunkaasna noloshu ay kugu khasabto in aad ka baxdo. Oo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ruuxa meeshii bugtaa isagay balbashaa. Yacnii noloshu inaa xanuun ku hayo, xanuunkaasna inaa isku daydi intaa ka caradhid ay noloshu saa kugu qasabto. Tan labaad waxaa weeye in aad samaysid income. $50 bishii ha noqoto, $1000 bishii ha noqoto. Income markuu ku soo galo, waxaa kuu fududaanaysa koorsadan la sheegayo, laptopkan loo baahan yahay maanta shaqooyin badan ay ku xiran yihiin, ama kamiroo kale, waxaa inaad gadan kadhid. Wax walboo aad maanta farta saa u qaadda lacag baa ka horraysa. Marka waa sababta aan uga horraysiinayo koorsooyinkan iyo waxaan. Haddii aad qaab free ah ama asxaabtoo kale aad intaa wax ka qaadan kadhid, aad ku baran kadhid, ku baro. Waxaa jira koorsooyin fara badan oo maanta dadka noloshooda wax ka bedela oo waxyaalo badan laga faa'iido. Laakiin koorsooyinka haddaadan gadan karin, waxaa ku khasban tahay, saaxiib ama walaal, inaad shaqo noocay doontaba ah ha noqotee aad shaqo raadisid oo aad shaqo soo heshid. Hadda ka hor maraan joogay Soomaaliya, dhowr bilood ka hor, ilaa waxaan malaynayaa 8 bilood, hadda 7 bilood baa ka soo wareegtay. Maalin meel baan ku degdegayey. Xaafadeenna meel waxaa u dhow oo waxaa jidha, ma garanaysaaye, dhallinyarta waa aragtay, baabuur dhaqitaanka iyo caseeyaasha iyo dadka dhallinyartaas ay isugu timaado oo meel stage camalo ay leeyihiin baa jidha. Meeshaasa xaafadayada u dhoweyd. Meeshaasaan soo maray. Marka waxaan rabay, meel baan ku degdegayay, gaariga in lay dhaqo. Wiil baan meesha ka soo qaatay. Waxaan islahaa intaad diyaar garoobaysa gaariga ha kuusii dhaqo, guriga hortiisa gaariga dhig. Yarkii markee waa soo qaaday, gurigaanu tagnay. Markee waxay noqotay inaan wada qadayno intuusan, maadaama xilli qada ay ahayd, anna aan meel u socday. Marka waxaan ku yidhi, "Kaale ila qadee." Waa sheekaysanay. Sheekadiina dhex madhay. Markee waxaa ka mid ahayd hooyo iyo aabbe. Waxaan weydiiyey meeday oo wuxuu meeye, oo wuxuu igu yidhi magaalo kale bay joogaanoo markaa aan magaalada ahayn. Marka waxaan ku yidhi, "Magaalada tan imisaa joogtaayo?" Adigu ilaa 3-4 sanuu joogaa markaa magaalada. Marka haddana waxaan weydiiyey isku celcelis bishii imusuu sameeyaa, bishii yaana dhihina, maalintii. Markee dee wuxuu yidhi, lama dhihi karo intaasaan sameeyaa. Maalin shan baabuur baan dhaqaa, maalin 10 baabuur, maalin 20 baabuur, maalin maalin 30 baan dhaqaa. Su-aashii markii aan kala weydiiyey waxaa ka mid ahayd, maamada wax ma u tuurdhaayo, wax ma u didhaa? Maalintaas Adigu Jimcihii waxaa laga joogaa markaa 2 beri, 3 beri meelaha. Marka wuxuu yidhi, Jimcihii hadda lasoo dhaafay xawaaladaan tagay, $400 baan hooyo u diray. Taleefon qaaliya ma wato. Markaa wuxuuba ii sheegay in taleefonkii qolyo tuugaa ay ka dhacday. Marka waa baabuur la dhaqaayo, $400. Dadka Maraykanka jooga dadkooda weydii, uma diraan ankee. Waxaa laga yaabaa 300 iyo 200 iyo yacni 400, yacni bareejadu dadkii Maraykanka joogu bareejada ka saxaya isagoo waddankiisii jooga. Marka waxyaalaha suurto gelinaya waxaa weeye qofkaa nolosha ma ka xishoonayo. Muuqaal hore aan ka sameeyey qofka nolosha qayaali qayaaliga iyo xishood xishoodka iyo waxaan aniga ma samayn kara iyo sheekadaas isku qanciya, nolosha meel ma gaaro. Noloshu 90% waa mental game, 10%-iga soo harayna waa physical. Waa 90%-igaas oo mentalka. Waa inaad wax baari kadhid, waa inaad wax kala rogrogi kadhid, waa inaad meel baahi ka jidhana soo heli kadhid, qaab aa baahidan u dabooli kadhidna aad soo heli kadhid. Tusaale yar baan kula wadaagayaa. Magaalada Garawe dooradu waxay ka maraysaa $15, diiquna wuxuu ka marayaa $20, halka magaalada Beledweyn ay ka marayso dooradu $4, diiquna 5 ilaa 6 doolar inta udhexaysa uu ka maraayo. Gaariga Beledweyn ka soo baxo Garawe muxuu tegayaa? 2 maalmood miyaa mise wax saas u soconaya? Yacni qof dhallinyaro oo halkan iga daawanaya, reer Beledweyn haddaad tahay, waxaa la rabaa inaad intaad orodid Garawe tegi kadhid. Maybe inaad qof loo kale u baahan tahay oo dhahdid, war gurigaaga bahasha ha ku soo degto oo aynu wada shaqaysanno oo dooradaa raqiiska halkan aan keenno, si qaaliyana halkan aan uga galno. Reer Garow haddaad tahayna, waxaa u baahan tahay qof inaad la xidhiidhid oo ama Beledweyne tagtid, qof loo kale waa lagama maarmaan inaad heshid oo aad dhahdid, war dooradaa raqiiska ii soo rar, halkan saa uga gado, aadna ma garanaysaa commissionkaaga iyo faa'iidada aan kala qaybsanno. Innagu haddaynu Soomaali nahay, yacni waxyaalaha aan ka arkay waddamada tangaalada waxaa weeye qofku inuu horumar gaaro simple, wax walba waa lagu fududeeyey. Libraryyadii oo buugaagtii iyo kombuyuutaradii oo iyagoo nooc walba leh ay dhex yaalliin, ma garanaysaa, mentor, motivational speakers, dhibaataad ku qabsanaysa inaad xallisid ama xal u heshid, hal email oo aad didhid iyo hal phone call baaba kaa xiga. Laakiin innagu Soomaali haddaynu nahay arrintaa ma haysanno. Sidaa darteed waxaynu ku khasbannahay dhallinyarteenna inaynu dhiiri gelinno. Innagana ajar baa inoo ka baynu ka helaynaa dhallinyarteenna inayn dhiiri gelinno. Waxyaalaha mar kasta, ma garanaysaa, ayn dhahno ka fogaada waxyaalaha kan maalaayacniga ahoo iska sheekooyinkan baranki barankiga ah, reer 0.5, reer bahabalkii, fanaan hebel baa wuxuu, ma garanaysaa, ku tufay magaalo hebel. Waxaas innaga shaqadeenna ma ah, waana qofka waxyaalaha energygiisana dhammaynaya, wax faa'iidaana uusan ka helin. Markii asxaabtayda team Alclassico, waxaynu isku ognahay wax akhris, waxaynu isku ognahay fursad raadin, waxaynu isku ognahay hadday dacar ka qadhaadhahay meel kastoo ayn isdhahayno alleelahay noloshaada yacni si xalaala baad faa'iido uga helaysaa, inaynu madax madax isugu tuurno. Waa hadday dacar ka qadhaadhahay oo ay kun ku muslimayso, kunna ku gaaloobayso. Shaqadu ma tahay wax shaqo xalaala, wax noloshayda iyo dadkayga faamilkayga iyo naftaydaba beddelaya? Madax madax isugu tuur. Ilaahu may noqoto meel 20 beri loo lugaynayo u lugee. Meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, bashbash iyo barwaaqa, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hiirgeliyo baan kuu rajaynaya.